Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhageysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo. Aad ka dhageystaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa kamid a taliyaha guud ee ciidanka booliska dowladda SSC Khaatumo, sareeye guute Siciid Xasan Faarax, oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda amniga SSC Khaatumo, ayaa kula kulmay taliska guud ee ciidanka booliska SSC Khaatumo. Diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka dadweynaha oo si aqoon kororsi ku saabsan awoodda dhisidda iyo booliseynta bulshada oo lagu qabtay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiir Fiqi oo ka hadlay maalmaha xorriyadda Soomaaliya iyo sida loogu dabaaldegay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Taliyaha ururka 145aad ee guutada 14aad ee Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka, Dhame Sheekh Yuusuf Ibraahim, ayaa kelmadaha wacyigelin ah u sameeyey bulshada ku dhaqan deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ah ugu doorroona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Taliyaha guud ee ciidanka booliska dowladda SSC Khaatumo, Jenaraal Siciid Xasan Faarax, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda amniga SSC Khaatumo, ayaa kula kulmay taliyaha guud ee ciidanka booliska SSC Khaatumo caasimada Laascaanood taliyayaasha ciidanka booliska ee saldhigyada. Taliyaha ayaa faray taliyayaasha laamaha ammaanka inay shaqada ammaanka caasimada ay laba jibaaraan, muwaadiniintana ay ugu shaqeeyaan sida ugu wanaagsan.
Ahaan dhallinyaradan quruxda badan ee sharafta badan ee halkan taagan inay xaqooda dastuuriga qaataan oo aan loo adeegin ayagu adeegtaan oo ay aan loo hadlin ayagu ay isu hadlaan, maanta halkan usoo istaagay iyo hooyooyinkaas karaamada badanba waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waxaan maraynaa, waddankeenu uu marayaa labo track oo culculus ayaynu ka dagaalamaynaa. Mid waxaynu la dagaalamaynaa cadowga khawaarijta oo dalkeennu runtii ragaadiyey dalkeenna, oo aan diyaaru nahay inaan iska dulqaadno, oo hal iyo habeen aynu dagaal kula jirnaa. Midka kalena waa trackii kale ee horumarka iyo maxaan ku dhahaa dimuqraadiyadda iyo inay dadkeennu ay xuquuqdooda dastuuriga helaan iyo dawlad dhisidda. Kaasna waa track kale. Marka labadiiba maanta si simultaneous ayaan u wadnaa oo siman. Marka waxaan rajaynaya insha Allah labadaba waa ku guulaysanaynaa. Dad kale doorasho dalkan kama dhici karto xora oo xalaalah oo qof iyo coda. Waxaa beeninaya dadkan meesha taagan maanta oo le waan rabnaa xuquuqdannada, cidna uma ogolin, qof go'aan nooma gaarayo, annagaa go'aan gaarayna. Marka dadkan meesha waxay u taagan yihiin inay go'aankooda ayagu gaaraan oo aan qof u gaarin ayay u taagan yihiin, inay awooddooda ayagu helaan bay u taagan yihiin, in aan loo fasirin dastuurkooda ayay u baahan yihiin ayagu fasirtaan, inay gacmahooda ay ku raadsadaan siyaasadda xuquuqdooda siyaasiga ayay dadkani u taagan yihiin meesha. In dadka Soomaaliyeed sinmaan oo 4.5 laga baxo oo aan dad la dhihin haaf baa tihin oo aan dhihin waa laydinka badan yahay. Hadday imaanaysaa ciddii laandheeraha iyo laangaabku hadduu imaanaa. Degmadii dadkeedu soo bixi waayaan ee ay kaararka qaadan waayaan ayaa degmo laangaaba noqon doonta. Degmadii dadkeedu soo baxaan oo ay kaararka qaataan degmo laandheera ay noqon doontaa. Maxaa jira? Xildhibaanada ayaa lagu salayn doonaa, tiradaas ayaa lagu salayn doonaa. Marka haddii ay dee xildhibaanadu Ay kugu yaraadaan dadkaaga adoo soo saari waayey, mas-uuliyadda idinka iyagaa qaaday, degmadaas iyadaa qaadaysa.
Reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabka reer Baydhabo oo saaka u dareeray diiwaangelinta doorashooyinka Soomaaliyeed. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn noo ah oo Ilaahay mahaddiisa ah inuu Ilaahayna gaarsiiyo maanta oo maalin qiimo badan ah, dadka Soomaaliyeed ay talada iyo codkooda iyo cidday dooran lahaayeen ay ahayd maalinta ay gacanteeda dib ugu soo noqdeen, maadaama lagu heshiiyey in dalka uu ka baxo nidaamkii hore ee doorasho dadban ahayd, daruufo badanna lagu soo maray, dowlad dhiska Soomaaliyeedna qayb ka ahayd, aad iyo aadna loogu soo guulaystay, wax badanna lagu soo sameeyey, laakiin meeshii la rabay iyo taladii la rabay iyo meeshii ugu fiicnayd ee ugu mudnayd ay tahay tan maanta la soo gaarsiiyey, oo ah inay dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay wax doortaan lana doorto. Sidaas darteeda waxaa annaga sharaf gooni ah noo ah inaan soo baxno, guryaha ka soo baxno, safafka galno, isdiiwaangelinno, qaadanno shahaadada wax lagu dooranaayo. Dadka meel walba ay joogaan, qof kasta oo qaangaara inuu isdiiwaangeliyo lagana soo baxo guryaha, si aan u xaqiijinno sheegashadii aan sheeganaynay oo ahayd inaan dadka Soomaaliyeed ugu badannahay. Lana og yahay inaan sheegno keliix ma ahe ina cududaannada la arko, tiradaannada la arko, oo bannaanka aan soo baxno, diiwaangelin dhab ahna aan samaysanno, kana muuqanno doorashada mustaqbalka la dooranayo dadka madaxda Soomaaliyeed ee saddexda heer ah, ka bilaabanaysa dowladihii hoose, ku xigto dowlad goboleedkii iyo statekii, ku xigto dowladdii dhexe. Intaba adinka aad qofka madaxdiinna ah oo mas-uulka idiin noqonayo aada soo xulanaysaan.
Waxaan halkan maanta nooga bilaabatay magaalada caasimadda ee dowlad goboleedka Galmudug isdiiwaangelinta iyo u diyaargarowga doorashooyinka. Waxaan leenahay dadka reer Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliyaba maalin wanaagsan, hawl wanaagsan, isdiiwaangelin wanaagsan, diyaargarow wanaagsan iyo doorasho, insha Allahu tacaala. Annagoo ka baxna ama maanta ka baxnay ama ka gudubnay ama ka dhaqaaqnay doorashooyin iyo qaab doorasho oo aan noocooda iyo qaabkooda midna la garanayn, dadkuna aysan codkooda iyo xaqooda midna ayna helin. Maantay bulshaweynta reer Galmudug xaqoodii doorashada iyo codayntoodii iyo cidday doonayaan inay codeeyaan iyo xisbigay ururkay doonayaan codeeyaan iyo xisbigay doonayaan ayaa noo bilaabatay. Soomaalina waxaan leenahay sidaas oo kale guud ahaan.
Ujeeddada iyo nuxurku waa tababarka in laga faa'iidaysto oo bulshada iyo booliiska runtii muhiimay u tahay. Waa dareemi kartiin wacyiga iyo bulshadeennu iyo buluusku sida ay isku yihiin, waa dareemi kartiin. Waxaa la rabaa marka bulshada iyo buluusku inay isku furaadaan, inay wada shaqeeyaan, in tababarka laga faa'iidaysto, in wixii meeshaan lagu bartay lagu dhaqo bulshada.
Waxaa meeshan hadda fadhiya bulshadii booliiska wada fadhiyaan oo ka mid ah gudoomiye waaxeedyada ka mid ah. Waax kasto booliiska inay ku yeelan karto rug ama rug ciidan ama saldhig ciidan ama saldhig yara, sidaa u taqaaniinba, inay yeelan karto. Waaxyadii ama saldhiggii waxay wada shaqaynayaan, rabood ay issiinayaan oo ay soo gudbinayaan sida horeba u shaqaynaysiin. Degmada Baraawe, seminaarka maanta noo furmay aadaan u soo dhawaynaynaa. Idinkana waxaa noqonaysiin dadkii ka faa'iidaystay.
Agaasimaha
Wasaaradda Amniga Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo kaashanayso UNDP, mar walba waxaa ka go'an Si laisugu soo dhaweyn lahaa bulshada iyo booliiska iyo maamulka guud ahaan. Kulanka maanta aan u joogno wuxuu diiradda saarayaa just qaabkii loo sameyn lahaa boolishan bulsho. Saa ka warqabtaan, amniga waa mas-uuliyad wadareed oo qof walba muwaadin ah waajib ku tahay inuu qaybtiisa ka qaato. Marka boolisheynta bulshada faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah in la dhiso kalsoonida ka dhexaysa bulshada iyo booliiska, in la hagaajiyo habka iyo dhaqanka iyo hufnaanta shaqada hadday ahaan lahayd dhinaca booliiska.
Galabtay galab kale ahayd. Waayihii hore waxaa la dhihi jiray dowladdu intay dadka ku shaqayso ayay albaabada ka xirataa, laakiin sanadkan waa ka duwan yahay. Sanadkan waxaa la xusay dadaalkii lama sheeganoo hal wasaarad keliya ma sheegan, TV-ga qaranka keligiis ma sheegan, wasaaradihii gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha keligood ma sheegan. Sanadkan waxaa guushii dhacday waa la wada sheegtay dhammaan dowlad, dhalinyaro, TikTok iyo TV iyo ummadda Ilaahay oo dhani qeyb bay ka ciyaartay. Sidaasaa la qirtay lana qiray. Munaasabadaana saasay ahay. Waa ku mahadsantihiin mar labaad. Waxaan idin leenahay dalkii weli waa idiin baahan yahay. Sida hadda wasiir Alcadaala uu tilmaamay, dalkii ma tegin, maalmihii xorriyaddaa dhammaaday. Qarankaana muddo dheer baa duulaan lagu ahaa jiritaankiisa, calankiisa, midnimadiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa. Dhallinyarada waxaan leenahay meeshii ha laga sii wado shaqadii. Sanadkaana rikoor fiican baad dhigteen. Bilaal baa sheegay, waxaa la dhigay challenges cusub baa la dhigay, waxaa la xaqiijiyey Xamar safe waaye, safe waaye. Sanadkaanay xaqiiqowday, waana la arkay, ummadda Ilaahay oo dhanna way qirta. Marka halkaasa laga sii wado shaqadaas fiican ee dalkaad u qabateenna abaal weyn baa laydinkaga hayaa. Shacab iyo dal dadkiisa iyo dowladdiisa oo isla socdana guulaha la gaaray oo khawaarijta laga gaaray oo kalea laga gaarayaa sumcadda iyo karaamada dalka. Meeshaas marka haddii la isbahaysto halkaasaa imaanaysa. Wixii dhaliilahoo la qabo iyo wixii yaroo la qabo qof iyo labiyo laba laga qabo waa maaragtay waa la iska sunnaysan karaa, laakiin dalka yaan la ceebeyn. Kelimad kasta oo la yidhaahdo oo xun oo dalka laga sheego, dad baa qaadanaya, daliil u qaadanaya. Kelimada kelimaadka la leeyahana ha la iska fiiriyo wixii dalka amnigiisa wax u dhimaya, wixii khawaarijta mooralkooda kor u soo qaadaya, wixii muujinaya qarannimadeenna. Waan sheegna, waxaan idhi dowlad goboleedyada calankooda ayaama dhaweyta aad bay noo qaateen, waan daad bay ahayd, laakiin sanadkan xoogaa waa kii qaranka kor loo qaaday. Adeerayaalow, raggii hadda iyo gabdhihii ku caanbaxay calanka qaranka inay kor u qaadaan, bal xoogaa sii siday ilaa sanad soo socota inta laga gaarayo yaan la dhigin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin munaasabadan. Guddiga oo guddoomiye lahaa, guddoomiye Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha oo munaasabadan gartana waa u mahad celinaynaa. Wasiir Alcadaala oo runtii kaalin weyn ka soo qaatay iyo TV-yada iyo warbaahinta qaranka iyo kuwa brivatekaba waa ku mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar kale, sanada soo socota waxaa ballanteennu tahay iyadoo waxaan ka barannay tii hadda. Diyaargarowgu xilli dambuu bilowday, laakiin diyaargarowga inaan xilli hore bilowno, horeyna u soconno, meel kastoo qurxoonna dalkeena laga sawiro, meel kastoo liidatana hoos loo dhigo. Aad iyo aad baan u mahadsantihin.
Nabigeena sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: Ilaahagii nafteyda ee khalqay oo awooddiisa ahaataan ku dhaaranaya, adduunka ma baabaa yidhi, ma tegayo ilaa aad ka aragtaan maalinta adduunka akhirkiisa dambe qof la dilay oo wax loo dilay aan ogeyn.
Iyo kii dilay wuxuu u dilay uusan aan garanaynin. Laa yadri alqaatilu fiima qatal wala almaqtuulu fiima qutil. Amnigu ahmiyadda koobaad ee qofka muslimkaa wey. Inuu ahmiyadda koobaad uu yahay waxaa ku tusinaysaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu Allah subxaanahu wa tacaala uu baryayey magaalada Maka, Ilaahay wuxuu weydiistay "Allaahuma ajcal haada baladan aaminan" buu yidhi, "warzuq ahlahu min athamaraati." Markaas kabacduu yidhi irsaaqda qofka muslimka waxaa maxaa ka horreeyo? Amnigiisa. Qofka hadduusan amni haysanin nolol ma haysto. Saasay tahay marka waxaan gudanaynay waajibkeena amniga naga wada saarnaa. Waxaa laga yaabaa dad idinka idin ka mid ah inay dhibsanayaan ku garaacitaanka gurigooda habeennimo lagu garaacay oo soo bax bannaanka imow la yidhi, salaada subax qaar meeshan ay ku tukadeen saan u malaynayo 10 saac, 11 saac, 9 saac iyo bar intaasaa soo jeedeen oo waxaa kora amniga inaad wax qayb ka noqotaan deegaanka u soo jeedeen. Laakiin qofkii xala dhanba fikirayey oo sidii idinkoo amni aan waxba ciidankii idinka shaqaaqa dhexdiina ka dhicin oo nabad qaba, wixii dhib nagu wada dhexdeen saan ugu qaban lahayn ku fikiraya, xala dhan ku soo jeeda, asiga ka warrama, soo idinkama daal badno? Wuu idinka daal badan yahay. Saad og tihiinba annaga waxaan nahay ummad muslimiin ah. Ummadda muslimiinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbuu amray, waxna wuu ka reebay. Xadiisulqudsi baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Ya bna Aadam, innii xaramtu calaya dulman falaa tadaalamuu." Waxaan dushay aniga xaggayga ka xarimay dulmiga ee idinkina ha isdulminuna, Ilaahay subxaana wa tacala leeyahay. Macaasida markii badato Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaab buu soo dejiyaa. Markii 30 iyo dhowr sano ummaddan islaynaysay, kanaa reer hebele, kanaa kuusa, kanaa saasaa laisu dilayey oo xumaantii la reebi waayey, maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay dhibaato aad u weyn. Nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuuna leeyahay: "Lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna cani ilmunkar aw layusallid Allahu calaykum shiraarakum wayadcuu khiyaarakum falaa yastajaaba lahum." Waxaad amraysaan oo amraysaan oo amraysaan wanaaggaa dadka amraysaan, waxaad reebaysaan oo reebaysaan wixii xumaana. Nuunta shidana arkaysa, nuunu tawkiid baa la yidhahdaa. Xumaanta ayaad dadka ka reebaysaan. Haddaad yeeli weydaan maxaa ka dhacayo? Aw la yusallid Allaahu calaykum, Ilaahay wuxuu idinku sallidayaa shiraarakum, kuwa idinku sharta badan. Kuwiina ahlu khayrkaana Ilaahay bay baryayaan, lamana aqbalayo. Ilaahay muxuu leeyahay? Awaamirta Ilaahay in la qaata dee wax la iska baryayo ma ah. Adi haddaad yeeli weydo, waman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Adi ama Ilaahay rumee ama ku kufri. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Haddaa adduunka intaad joogto Ilaahay ka cabsatid oo naftaada shahwada aad ka celiso oo xaqa aad ku samirtid, Ilaahay la kulankiisa markaad la kulmayso martiqaad wanaagsan baa kaa horreeya. Wa amaa man dagaa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Qofkii adduunkan dushiisa ku kibro, ku qooqo, xadgudub ku sameeyo, dhibaato ummadeed ku geysto, aakhare Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo u caraysan buu la kulmayaa. Meesha uu u dambeeyana waxay noqonaysaa jaxiimo. Cabsidu Ilaahay baa kugula, bani aadam kuguma lahan. Warcad mataas maa.
Cabsida Allihii khaaliq ah adiga ku abuuray ayaa kugu leh. Bani aadamka wuxuu kugu leeyahay ixtiraam iyo isxurmayn. Waxaad og tihiin intaan hadda Janaale joogay shaqaaqooyin badan baa dhacay, dhibaato fara badan baa dhacday. Midka u dambeey yidhi waa midka hadda lasii wado yidhi. Dhibaato dhacda waxaa ugu dambaysay laba canug oo sakiiriin ah in qarax lagu dilay oo walaalaha isku hooyo isku aaba dhashay. Dhibaatada jariimada intaas le qof aan xanuujinaya idinku jiro. Qarax haddii lala rabo anaka wax taagtaagana maalina dil. Ilmaha sakiiriin maxay galabsadeen? Yaa ii sheegi kara waxay galabsadeen? Waa marfuuculqalam. Xataa Ilaahii abuurtaan dembi ka qorin. Bani aadamka xilligee marfuuculqalam noqon karaa? Qofka sakiirka ah dembi ma lah, qofka safiiha waalana dembi ma lah, qofka hurdana dembi ma lahan oo waxba lagama qoro. Intaas wax ka badan miyaa jiro oo qofka marfuuculqalam ku noqonayo? Imasaa ganacsadaa ama meherad shaah ha gadato, gabar shaah gadato ha ahaato, ama nin dukaan le ha ahaado, yaa qarax lagu dhibaateey intaad joogteen Janaale? Inta ciidan wax ku noqday iyo inta shacab ku wax ku yeeloobay yaa badan? Shicibkiyaa badan. Maamada lugteeda go'aanayd oo meeshan aan jawaanka uga aruurinaynay hilbaheeda yay dembi ka gashay oo boonshada gadanaysay, boonsha gadaysaan u malaynaya wax saama misga magaceeda. Adeer, ma electric kusoo tababaratay mas Uganda? Ya yay wax u dhintay? Nabigeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: Ilaahagii nafteyda ee khalqay oo awooddiisa ahaataan ku dhaaranaya, adduunka ma baabaa yidhi, ma tegayo ilaa aad ka aragtaan maalinta adduunka akhirkiisa dambe qof la dilay oo wax loo dilay aan ogeyn iyo kii dilay oo wuxuu u dilay uusan aan garanaynin. Laa yadri alqaatilu fiima qatal wala almaqtuulu fiima qutil.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasaan kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Warkan oo inii soo tabinayso anigoo Naciime Yuusuf ah. Intaa warkan war lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.